والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Dhammaan waan salaamaya, baaraka Allahu fiikum. Qof walba oo martida ah sharaftiisa iyo mansiladiisa ku salaamaya. Intaa kadib, walaalayaal, waad mahadsan tihiin xuduurka iyo ajaa'ibista soo ajiibteen, waad ku mahadsan tihiin. Waxaan iskugu imaanay waa kalaamkii Allah subxaana wa tacaala iyo sharaftiisii iyo meeshii wax lagu baranayay. Sidaa daraaddeed, waalidiinta iyo ardada iyo martida dhammaanteed, ragga ka kooban nooc walbaba, dhammaantiin waxaan leeyahay mahadsantihiin, kusoo dhawaada Markasu Raxma. Intaa kadib, waan soo koobay oo qoraxda maana ku talagelin aminka inaan gaarno, laakiin duruuftaa keentay. Dadkiiba waxay noqotay Ramadaanka nin walba siyar nabay, marka taasaa keentay. Markaaskan insha Allahu tacaala waxaan furay waqti dhow. Insha Allahu tacaalana waxaan ugu talagalay inuu ummadda islaamka jiilka soo kacaya lagu barbaariyo Qur-aanka kariimka ahaa asaas u ah. Insha Allahu tacaala mustaqbalkana waxaan ugu talagalay waxyaalo ka badan oo diinta Ilaahi subxaana wa tacaala asaaskeedana ku sal u noqdo, sida xifdida kutubta yararka ah iyo luuqada iyo wixii aasaaska diinta islaamka ah, inay insha Allahu tacaala dad dhamaystiran ka soo baxaan, Ilaah hadduu qadaro. Insha Allahu tacaala markaska waxaa joogta arday hadda waxaan u malayn lix bishana lix ku ah furitaankeedii oo weli ka dhiman, 45 arday baa jooga insha Allahu tacaala. Marka waxay ka kooban yihiin saddex qaybood: ilmaha 18 cunug oo mutaxfiid ah, ilaa waxay dhihi 12 cunug oo iskuuley ah, iyo ilaa 15 cunug oo ah qaybta farbarka yaa hadda joogta. Insha Allahu tacaala waan faafin doonaa, insha Allahu tacaala inaan ballaarina waan isku daynaa. Cunug walbana waqtigii loogu talagalay inuu Qur-aanka ku xifdiyo, kii farbar ahaana waqtigiisa uga baxo, kii taxfiid ahaana waqtiga ugu degdeg badan. Insha Allahu tacaala waxaan ugu talagalay 9-ka bilood inuu dareeris ahaan ardayga Qur-aanka farbartee kitaabka wax ku qaadanaya inuu qaadan karo saddexdii bilood baa saddex jis oo xifdisa, cashirkiisana kolba ardayga fahmadiisisay noqoto. Insha Allahu tacaala markii sanadkii inuu xifdin karo 9 jus ama 10 jus oo xifdis ah insha Allahu tacaala. Qorshaheedii iyo imtixaanaadkeedii wixii laga qaaday inuu saddexdii biloodba saddex jus oo xifdis ah iyo kuwii hore lasoo xifdin oo gacanta lagu hayo inaan ku wadno insha Allahu tacaala. Cunuga ka dheereeya oo insha Allahu tacaala fahmadiis ka fiican tahayna waa laga sii ilaa afar jus baa la gaarsiin doonaa insha Allahu tacaala, sidii saddexdii sano uu ardayga uga gudbi karo Qur-aanka xifdiskiisii insha Allahu tacaala. Cashirku wuxuu ku xirnaan doonaa isaga arday walbo iyo fahmadiisii si uu qaadanayo. Ardayga qaadan kara laba page, kii page half qaadan kara, kii saddex page qaadan kara, waxay ku xirnaan doontaa cashirku insha Allahu tacaala arday walbo iyo daaqadiisi iyo awoodiisi. Waqtiga noogu talagalina imaado waa 12-kii bar insha Allahu tacala cashirkuu bilaaban doonaa, wuxuuna dhammaan doonaa insha Allahu tacaala 11-kii bar hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kolley programka hadda ugu talagalay waana wax mar walba ogolaan kara bedel, duruufta kolba dhinaca ay noqoto looga bedeli karo. Shantii beri ee daraasada ayuuna socon doonaa. Waxaanan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala xataa maalmaha kale wixii dheeraadan ku dari karo inaan ku darro haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan codsanayaa marka waalidka, Sheekh Cabdulaas baa ka dhawaajiyey, waxbarashadu waxay ku xidhan tahay saddex tiir. Saddex tiir haddii mid la waayo ma shaqayn karto. Tiirka koowaad waa waalidka. Tiirka koowaad waa waalidka. Waalidku waa qofka ilmaha barbaarinaya, soo dhisahaya, gacanta ku haya, saddex jaanibba gacanta ku haya: noloshiisibuu gacanta ku hayaa, diyaargarowntiisibuu gacanta ku hayaa, wixii wax ku baran lahaa asagaa gacanta ku haya. Tiirka waxbarashada ee koowaad waa waalidka. Tiirka labaad ee uu wax ku dhisan yahayna waa macalinka. Tiirka saddexaad waa ilmaha gacanta lagu hayo ee wax la barayo. Haddayn marka gamcaha la isqabsanin, wadajirna wax looga howlgelin, samartii la raadinayo, midhihii la raadinayo ma soo baxayaan. Marka waxaan codsanaynaa, waxaa laga yaaba waalid qaar inuu iska maqnaado, waqti badan ka warhaynin ilmihiisi, war ka haynin, waqti dambe uu soo baraarugo, ku dhaho: "Sideen maxay u dhacday? Sideen maxay tahay? Sideen maxay tahay?" Macallinka cashir buu maanta bixiyey, uu diray ilmihii. Markuu guriga tegey telefon baad u dhiibtay.
TV buu galay, ciyaar buu kuwaanjada aaday, waa soo socday. Maalintuu markuu cashirka soo noqonayo, intii lasoo diyaariya xataa gacantiisa ka baxday, intii lala soo diyaariya xataa gacantiisa ka baxday. Beri markuu imaado marka kii hore u diyaarin ku hor lagu dhaqaaqaya. Marka waa inuu waalidku ku talagalo inuu cashirkaa ilmaha waktigooda u ilaaliyo, siduu wakti yar ilmuhu waxbarashadiisa iyo mustaqbalkiisa uga gudbo. Waxaa laga yaabaa dad badan oo waalid ah inay arkaan ilmihii qaar baa jirta iskuuleya. Ilmaha iskuulleyda laftoodu waxbarashada kama hadhano. Wax qaar waxaad moodaa baryahan dambe inay negativeta lasoo hormariyo, ilmihii iskuulka dhiganayn wax baran karin ba. Cunuga galaaska lixaad ama shanaad ba uga gudbo, waxaa leeyahay waan kari waayo, tuition buu yeesho, hebel buu yeesho, hebel buu yeesho, uu gacantu ka baxay. Waxaad ogaataan ilmahaada adiga saad ka dhigta wey. Waxaan aniga ka shaqeeyaa, aan malaynayaa 16 sano iyo welina ah iskuul baan ka shaqeeyaa. 16-kaa sano iyo welina dheeraad iskuulka aan ka shaqeeyo, ilmaha number one, two, three meel walba ka soo gala, ama diini ahaado ama iskuul ahaadaan, waa ilmihii Qur-aanka xifdiyey. Waa cunugba cunugu Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacala uga fiican yahay. Number one, number two, number three waxaad arkaysaa markaad fiiriso 80% waa ilmaha. Aadaab iyo akhlaaq iyo mas-uuliyada loo dhiibta haddii la dhahana, 80% waa ilmaha Qur-aanka. Sidaa darteed waa inaan ilmaheena ku tarbiyino, dhisno aas-aaskoodii iyo qadiyadoodii. Iskuulku kama reebahayo waxbarashadoodii haddii la tandiimiyo. Maxaa yeelay cunuga 12-ku aaday iskuul buu aaday, ka soo qaad haddaad dugsiga u dhowdahay, salaad subax markuu tukada ha tago, cashir ha qaato. Haddii aad ka durugsan tahay, dugsi iskuulkiisii ha aado. Iskuulaadku inta badan waxay dhammaadaan 9 saac cashiradooda. Wixii ka dambeeya waa tuition time, waa macallimiintii, gaadhidii iyo waxyaalaha lagu kala reebaa. Sidaa darteed adiga waa inaad jadwalgarayso inuu hadduu marba Qur-aanka dhammaynin oon Qur-aanka xifdigsi qaadanin, iskuulka waa inaad u tagto, tirado cunugayga 9 saac buu ku ogyahay daraasadiisu, 9 saac wixii ka dambeeya ilmahayga wuxuu ku jiraa madrase aado ama ha aado, maxay dhihi jireen, Qur-aankiisa iyo xifdiskiisa ha dhamaystirto. Wax uga dhacaya oo uga hoos maraya ma jirto. In badan waxaa laga yaaba macallimiinta inay dhahaan cunugu tuition buu leeyahay, qadiyad buu leeyahay, waxbuu leeyahay. Xaqiiqada markaan sir hoose inii sheego, waxaa waye in badanoo ka mid ah waxyaala badan oo duruufa keenta iskuulaadku inay saa ilmaha u reebaan. Gawaari baa lagu qaadaa, gawaaridii hal mar ma qaadi karta ilmaha, waa kow. Laba, waxaa laga yaabaa macallimiin baa joogta, taa lafteeda extra wax la yidhahdaa jirta, wax kabita kale waa kabitaan ilmaha hooste iyo wixii liida lagu kabo. Marka waa inaad adigu ku xisaabtanto cunugaada inaad waqtigiisa uga faa'iidayso. Haddii u baahdo tuition time baad heli kartaa dhex geliso oo adiga laftaadu macallin gurigiisa ugu faa'iideyn karto. Insha Allahu tacaala waxaana warka dheeraynin, waad mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala taxfiidkan aan qadiyada ahaan doonaa. Laba macallin baa hadda joogta, midna farbar yahay, midna macallin kale yahay. Insha Allahu tacaala waxaan noogu talagalnay 25 arday ka badan inaanan galaas gelinin, macallin u dhiibin. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala nala garab galo, waxaan ugu talagalnay sidii Qur-aanka loo ilaalin karo 25 arday ka badan inaan macallin loo dhiibaynin. 25 arday iyo wax ka yar baan rabnaa macallin walba inaan u dhiibno, sidii uu wax tayala uga keeni karo. Maxaa yeele macallinka haddii ilmaha lagu badiyo oo wax badaan imaado, waxaa imaanaya awooddiisa tabar yaranayso. 30 iyo dhowr cunug baa loo dhiibay ama 40 cunug baa loo dhiibay oo la rabo in la xifdiskooda iyo shahaadadooda la qaado, dhibaato badan baa kaga imaanaysa. Marka insha Allahu tacaala waalidkuna waa inuu xaalka la socdo mar walba, wixii isbedela iyo duruuftu siday tahay waa inuu ka warhayo. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala dhammaan mar labaad baan idiin mahadnaqayaa, waadna soo dhawaanaysaan insha Allahu tacaala. Qorshaheennana insha Allahu tacaala wuu noo sii socon doonaa. Maanta inta armaha fadhida waan ka tegay waxay ka kooban yahaan insha Allahu tacaala, sheekhna waa ku dhuftay carabka. Ilmo qayba waxaan siinaynaa afar cunuga shahaado insha Allahu tacaala. Ilmo 10 cunugana waxaan siin doonaa shahaadadii, shahaado la yidhahdaa kitaab walqiraa'a, oo ilmihii farbarka kasoo gudbaya. Ilmaha laba qaybood bay iskugu kooban yihiin: ilmo hoos laga soo bilaabay iyo ilmo iyagoo imaaday waxna qoraalkooda wax madmadoobeynaya, laakiin aan qoraalka xaaladooda tahay. Waxaan isku daynay inta ayada habeen iyo maalinba inaan ilmaha qoraalkoodii iyo higaadoodii iyo wixii u baahan yihin imlaayadoodii inaan ka saxno. Alxamdulilah, heer waxay soo gaadheen 10-kaa cunug inaan siino shahaado hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kuwa intooda kalena ma halmaami doono insha Allah qorshahooda. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran.